Dad badanoo waxaa jira dulmi soo sameeyey oo dulmigaa dartiis la xanuunsan. Waxaa jira nin shiiqaho caan ah oo ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Waa aad baan u xanuunsanaa," buu dhah. Yani 10 sano ayaa caloosh laiga dheganayo dhah, 10 sano oo kaamil ah. 10-kaas sano wuxuu yidhi dhakhtar kasta waan tegey, waxaba waa iga soo qabay. Nin kasta wuxuu leeyahay, dhakhtar kasta wuxuu leeyahay, "War waa fiican tahay, ee niyaho orod iska laab." Ninkaana xanuun baa ku dhegan. Markii dambaa nin shiiqayga ah oo saaxiibkee baan u tegey, waxaan ku irinayo dhibkaas baa jira shiiqow. Wuxuu igu yiri: "Ma waxaa jira wax aad dulmisay oo caloosha weliba aad ka dulmisay?" Waxaan ku yiri: "Ma xasuusto wax aan dulmiyey, ma xasuusta." Bal maskaxaada ku laabee, wax un aad adiga quud aad siiso oo laga yaabo inaad dulmiso ma jiraan. Waxaan soo tiriyuu dhahay wax walbo aniga aan quudkooda baxsho ama wax dulmi iiga imaadaan. Ehelkaygii aan kulligood wada fiirshay, qaraabadeedii aan wada fiirshay, intaan biilaayo dhan. Waxaan soo xasuustu yidhi lo inaan lahaa oo ay igu xirneed magaalada banaankeeda, meel oo xera ay ku xirneed. Waan u tegay lo'dii aan tegay maanta soo booqdo yidhi. Markaan u tegey xeradii ku xaraysneed kulligood waxaa u malaysaa inay dacwo ay wada tahay, madaxa iisoo wada taagaysaa. Nin ii ilaalinayo lo'da oo waardiye ka ah ayaan u weydiiyaan ku iri: "Warniyo, lo'dan maxaad siisaa?" Wuxuu inuu cawsku yar yahay, ma marka qaar kartoon aantaan jarjaro aan ugu dhex daraa. Yani qofkaasi 10-kaas sano wuxuu la xanuunsanaa kartoonkaas lo'daas la siinaayo ee sida dulmiga loo siinaayo. Dadka qaar marka maxaa bini'aadam umalaysaa marka?
Bini aadan xitaa ma aha, waa xoolo.
Waa xoolo. Maxaa bini'aadam umalaysaa marka?